Ku badan yihiino bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabase oo baabaa jira.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee Radio Daljir. Barnaamijku waxaad ka dhegaysataan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, hoyga internetka aynu ku leenahay radiodaljir.com iyo idaacadda bahwadaaga aynu nahay ee Somaali America Radio KLY 101.7 FM ee magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, iyo barta internetka aynu ku leenahay ee radiodaljir.com. Soo gudbinta barnaamijka ganacsiga Daljir waxaa dhegeystayaal idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Mowduuca barnaamijka ee toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa noocyada shirkadaha ganacsiga iyo hanaanka saamiga loogu darsado. U diyaar garow mar kale barnaamijka ganacsiga ee Radio Daljir. Waxaa soo badanaya, dhegeystayaal, shirkadaha ganacsiga ee ay sheerlayaasha ka yihiin dadweynaha. Haddaba dad badan ayaan fahansanayn hanaanka saamiley looga noqdo shirkad ganacsi, iyadoo dad badan oo arrimahaasi ama shirkadaha ganacsiga sheerka ah iyagu laftigooda aanayba aqoonba u lahayn. Haddaba Sharmaarke Cabdulaahi Cali waa la taliyo dhinaca ganacsiga ah, waxaana uu sidoo kale yahay agaasimaha shirkadda la talinta dhanka ganacsiga ee Somali Care. Barnaamijkeena ayuu nagala qaybgalaya, isaga ayaana noo sharaxaya.
Waxaan ka soo hadalnay ganacsiga ku dhisan iskaashiga oo loo yaqaano partnership. Insha Allah maantana waxaan ka hadli doonaa company muxuu yahay, qaabkay u kala baxaan kambaniyadu, noocyaday u kala baxaan, shuruucdooda si guud inaan uga warano, si bal dhegeystayaashu ay wax badan uga fahmaan kambaniga iyo noocyadiisa iyo qaababka saamiga loogu darsado iyo waxyaalaha lasaga baahan yahay. Marka hore intaan hawshaas gelin, waxaan rabaa wax yar inaan qeexitaan yar ama tacriif ka bixiyo. Horta waa maxay company? Company marka laga hadlayo ganacsiga, waxaa loo ictibaaraa sidii shaqsigii oo kale, wax jira. Shirkaddu waxay u jirtaa sida qofkii oo kale, waana waxayna lahaan kartaa hanti, waxayna iibin kartaa hanti, waxayna dacweyn kartaa markaas ama shirkad kale ama qof, ayadana waa la dacweyn karaa. Hadafka shirkadi marka loo asaasana waa inuu ahaadaa ujeedka ugu muhiimsan oo ah in faa'iida laga abuurayo. Markaasa waxaa loo karaa shirkad waa shirkad ganacsi. Halka tacriifka waxaa ku jira laba arrimood. Kow, shirkaddu waxaa loo ictibaaraa inay tahay sidii qofkii sharciga hortiisa marka ganacsiga la fiirinayo, oo waxbay dacweyn kartaa, waa la dacweyn karaa. Matalan shirkadda ABC oo kale baa wax dacweysay, waa la dacweeyey, saas oo kale xaq baa lagu leeyahay, xaq bay sheeganaysaa. Lama odhanayo maamula hebel baa la dacweeyey, waxaa la odhanaya shirkadda magaceeda. Marka shirkad waa qeexitaankaas inay tahay qof jira marka la fiirinayo xagga sharciga ganacsiga. Tacriifka kale u baahan tahay waxa weeye inay tahay ujeedka loo aasaasay faa'iida raadis. Markaas labada haddii la helo tacriif, waxay ku sifoobaysaa shirkad. Shirkaduhu marka waxay u kala baxaan labo: public company iyo private company. Public company ama shirkadaha, af Soomaaliga ere bixintiisu waa iska adag tahay. Public company waxaa odhanaya shirkado dadweyne ama shirkad guud oo kale. Shirkadahaasi waa shirkado sheerarka ama saamiga lagu leeyahay si xor ah looga iibin karo dadweynaha iyo suuqyada sayladaha ee lagu iibiyo saamiyada. Waa shirkad taasoo saamiyadeeda laga iibin karo si xor ah suuqyada saamiyada ayaa waxaa loo yaqaanaa public company. Xagga private company ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, ayagana waxaa loo yaqaanaa shirkado saamigooda aan laga iibin karin, lagu iibin karin suuqyada saamiyada ee lagu iibiyo sheerarka iyo wixii la midka ah. Maxaa yeelay shuruuc ayaa laga doonayaa marka ay shirkaddu saamigeeda Ka iibinayso ama ka ganacsanayso suuqyada saamileyda. Marka shirkadahaas labada nooc bay shirkadaha guud ahaan u kala baxaan. Noocyo tiro badan oo kale waa loo kala saari karaa, laakiin annaga waxaan iskaga soo koobanaynaa, maadaama fahanka aan rabno inay ganacsatadu fahanto uu yahay fahan guud oo ku saabsan shirkadaha. Marka bal waxaan eegaynaa marka dabeecadaha iyo maaragta ay leeyihiin shirkadaha privateka ah ama gaarka loo leeyahay. Shirkadaha gaarka loo leeyahay, saan soo sheegnay, waa shirkado sheerarkooda ama saamiyadooda aan la ogolayn in lagu dhex iibiyo suuqyada ama sayladaha sheerarka lagu iibiyo, waxaa loo yaqaano stock exchange market, lama ogola in lagu iibiyo. Shirkadahaas marka ugu yaraan waxaa la doonayaa inay leedahay laba qof, ugu badnaanna inta badan, walow ay ku xiran tahay sharciyada waddanka, 50 qof baa ugu badan. Dabeecadaha ay leeyihin waxaa ka mid ah sheerkooda ama saamiga haddaa ku leedahay si guud suuqyada ugama iibin kartid, si hoose qof waa uga iibin karta haddaa ku heshiisaan. Waxaa kale oo mamnuuca ayadana la midna ah taas in haddii ay u baahato mashruuc inay maalgeliso inay saamiye u furto dadweynaha, lama ogola shirkadaha privateka ah. Waddankeena shirkadaha ka shaqeeya inta badan noocyadaas shirkada private bay u badan yihiin. Xagga ganacsiga marka la fiiriyo shuruucdana waxaa khalad ah in ay dadweynaha ugu yaraan sheerar, sababtoo ah haddii aad dadweynaha ku casumaysid sheerar ama ka iibinaysid, waxaa lagaa doonaya waxyaalo badan. Kow, in la ogaado dakhliga horta adugu haysato kow, maxaa yeelay qofna wax kuguma darsan karo hadduusa ogeyn waxaa haysatid. Innaga laakiin nasiib darro, qofku shirkad buu sheer ku darsanaya, ma yaqaan waxaa haysato, deynta lagu leeyahay ma yaqaan, sida saxdaa faa'iide ma sameysaa ma yaqaan, boqolkiiba faa'iida intee sameysaa, imise sanay khasaaraysay, hanti imisaa kaga jirta, suuqa halkee bay kaga jirtaa, waxaasoo dhan marka ma cadda. Saa darteed qofkii wuxuu iskaga darsanayaa lacag innaga ma jirto. Marka waxaa loo bahanya shirkadaha privateka ah inaysan ka iibin ama dowladda laftirkeedu ay arrintaas u dhug lahaato, il gaara ku yeelato, inaanay shirkadaha privateka ah dadweynaha sheerar ama saamiye u furin, lacagtana ka qaban. Maxaa yeele haddii la rabo qofka in saami loo furo, shirkaddu waa inay horta kow tahay public company oo la ogolyahay inay suuqyadaas ka ganacsato. Arrinta labaad shirkadaha looga baahan yahay privateka ah, dabcan sheerarka way gadi karaan privateku, laakiin waxay u gadi karaan si hoose. Xataa sida hoose baa rabnaa balqaabka loo gado in dadku ay ogaadaan markay sheer gadanayaan. Maxaa yeele waddankeena waxaa aada ugu badan in dadku shirkadaha sheerar ku darsadaan saamiyo, saamiyadaasna aysan fahansaneen shuruucda wax laga rabo. Kow, qofka saami ku darsanaya shirkad waxaa laga doonayaa saamigaas intuusan ku darsan inuu ogaado shirkaddan maxay ka shaqeysaa, kow, yaa horta leh mulkiyadeeda, imise qof baa leh, see u kala leeyihiin, raasimaal maxay ku shaqeysaa, deyn maxaa lagu leeyahay, deyn maxaa ka maqan, hanti maguurto a maxay leedahay, hanti aan maguurto ahayn oo badeecooyin iyo waxyaala noocyada kala duwan lacagta u taalla maxaa weeye. Intaa markay ogaadaan, waxaa looga baahan yahay ugu yaraan 3 sano, 4 sano inay fiiriyaan shirkaddan wax soo saarkeedii. 4 sano u dambeysay shirkaddan ma khasaaraysay, ma faa'iideysay? Hadday faa'iideysay, boqolkiiba intee faa'iideysay? Hadday khasaaraysay, imisay khasaaraysay? Marka xogtaas waxaa laga helaa inta badan waxaa loo yaqaano financial statements. Financial statements waxa weeye xog maaliyadeedka shirkadda sanadlaha la diyaariyo, ay ka mid tahay dakhliga, warqadda dakhliga waxa loo yaqaano sanadlaha ah, waraaqda hantida shirkaddu leedahay ay ku caddahay oo loo yaqaano balance sheet, waxaa loo yaqaano cash flow statement oo ah dhaqdhaqaaqa socodka lacagta shirkadda, xaggee cash ka soo galaa lacagta, xaggeese uga baxaa ugu badan, iyo xogihii kale oo muhiima, sida haddii ay jiraan shirkaddu waxyaalo kale oo mashaariic ay ku jirto oo weli aan la dhammayn ama kuwa la dhameeyey ama kuwa dhammaan raba, ayagana in dadka intaysan sheer ku darsan inay ogaadaan. Taa waxay ka caawinaysaa hadhow haddii isqabad yimaado, dee niyo waxaa wadatay intaas hantida haysatay, markaan wax kugu darsanayay anugu intaasaan la imi, hantidaydu markaas markii hantida lagu daro boqolkiiba waxay ka tahay intaas, hadda aan isqabanayne dee hantida guud ahaan la xisaabiya boqolkiiba intaas ba anugu leeyahay wixii soo baxa.
Hagaag, barnaamijka ganacsiga Radio Daljir ayaanu dhegeystayaal ku guda jirnaa. Ma tahay ganacsade oo ma kuu qorshaysan tahay inaad suuqa ganacsiga aad kusoo biirto? Baro oo nala ogow hanaanka ganacsiga ee dunida hormarta iyo habka suuqa ganacsiga ee dalka iyo shuruucdiisa.
In si fudud loo kala saaro, laakiin haddii aadan Shuruudahaas aadan ogaan dakhliga sanadlaha ah ee muddadaas 3dii sano ama 2dii sano ee lasoo dhaafay, waxyaalo badan inaad go-aan ka gaarto way kugu adkaanaysaa. Tusaale ahaan, horta shirkad markaa dadku wax ku darsanayaan, nin walba waxa uu jecel yahay shirkad faa'iido samaynaysa. Kow, markaa wax ku darsanaysa, haddaadan xogtaa helin sanadlaha ah, weliba sanadada kala duwan, ma go-aansan kartid ama ma sii qeexi kartid shirkaddan inta ay faa'iido. Maxaa yeele maba aad arag, af Soomaaliya baa lagugu sheekeeyey. Arrinta labaad oo kale, haddii aad berri dabacd inaad baxdo, dee wixii lagu siiyo unbaa qaadanaysaa, maxaa yeele awalba xisaab kuma aada soo gelin. Haddii la damco in dad kale la casumo oo iyagana sheerar loo furo ama saamiyo, ayagana dee ma ogaan kartid dadkan boqolkiiba intay ka yihiin saamiyada la sii daayey. Waxaasoo dhan ma ogaan kartid. Faa'iidada lagu siiyey qadarkeeda ma u dhigmataa mise uma dhigmato, ma ogaanaysid. Marka waxaa la doonayaa, hadafka barnaamijkanna uu yahay dadweynaha in lagu tababaro war ganacsiga sidee loo maamulaa, sidee looga shaqaysiiyaa, maxaa la isaga baahan yahay markaad sheer ama saami shirkad ku darsanayso, markaad la baxayso maxaa lagaaga baahan yahay. Marka hadda waxaan xooga saarinahaa shirkadda haddii aad saami ku darsanayso, mudane ama marwo, iska ogow kow, shirkaddan yaa iska leh, dad kale mulkiilayaasha waa inaa ogta cidda wax ku darsanaysid. Hadday doonaan wax noqon kara dad dembiilayaalah oo sharci ahaan la raadinayo ama dembi galay ama waddamo kale ka galay. Hadhowto haddii markaas shirkaddii lagu ogaado inay iyagu leeyihiin, ay khatar tahay in la xanibo, cunaqabateena lagu soo saaro, waxyaala badan baa dhici karta. Marka qofna ma jecla in hantidiisa uu khatar iska geliyo. Ogow mulkiyadda cidda iska leh, cid walba intay ku leedahay saamigeeda ogow, cidda saamiga ugu badan inaa ogaato waa muhiim. Shirkaddan intee faa'iidaa boqolkiiba inaa ogaatid, gaar ahaan adigoo eegaya sanadadii lasoo dhaafay. Shirkaddan maxaa deyma lagu leeyahay inaa ogaatid, maxaa deyma iyada ka maqan, hanti maxay leedahay. Waxaasoo dhan markaa ogaatid, waxaa xor u tahay inaad ku darsan karto. Hadhow waxaa ku darsatana aad kula doodi karto: anigu intaan ku darsaday, maxaa idinkuna intaan la timaadeen? Dee haddaan kala baxayno, anigu hantida meesha taala 10% baan leeyahay, idinkuna 90 baan leedihiin, hal la xisaabo. Arrintaa way sahlanaanaysaa. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa sida hadda waddankeena ka jirta in laguu soo taago lacag sanadku markuu dhammaado, hadday badan tahay hadday yar tahay midna ma qayli kartid. Wixii lagu siiyey waxa weeye baad iska qaadanaysaa. Marka arrintaas waxay keeni kartaa ama in haddii aan dadka markaas maamulaya aysan ahayn dad maaragtay aqoontii ganacsiga u saaxiiba, ilaahayna ka cabsanayn, in maarata dadkii la khiyaamo. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaa kale oo looga baahan yahay qofka haddii uu berri ka baxayo, dee dabcan inuu ogaado hantida meesha kaga jirtay. Arrimahaas marka waxay fududeynayaan isqabsi dambe inaanu imaan, in nin walba xoolaha waxa uu ku leeyahay uu sii og yahay. Marka arrintaa waa muhiim. Dadweynahan waxa aan aad ugu dhiirigelinaynaa inaanay shirkadna ku darsan ayagoo eegaya shirkadda ama maamulaheeda ama markaas xisaabiyaheeda ama cid ay taqaano oo shirkadda markaa wax ku leh, iyagoo eegaya inaanay ku degdegin inay wax ku darsan. Haddii wax isku darsanayo, marka laga yimaado ganacsiga iyo shuruucdiisa, diinteennaaba waxayna tiri haddii deyn yar la isdeyminayo hala kala qorto, soo maaha? Saa darteed haddii wax laisku darsanayo, waa cilaaqaad intii kasii badan. Waxaa muhiim ah waxa laisku darsanayo, waxa laga ganacsanayo, qaabka loo maamulayo, cidda mas-uulka ka ah in la ogaado. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada iyo dhammaan dadweynaha inay iska ogaadaan inta aanay sheerar ku darsan shirkadaha shuruudahaas. Haddii ay shirkad jirtay, shirkad hore u jirtay tahay, waa saas. Haddii shirkad cusub tahay, dabcan waxaa loo baahan yahay markaas iyadoo waa kasii shaqa badan tahay oo qaabkii loo shaqeynayo, shuruucda, ciddii maamuleysay, waxa laga ganacsanayo, magaca, haddii qof dambe saami loo furayo maxaa shuruudo ah oo maaragtay lagu xirayaa, waxyaalahaasoo dhan in laisla ogaado waa muhiim. Shirkadaha private-ka marka waxay loo sii kala saaraa ama shirkadaha waxaan u kala saarnaa hadda shirkado public-ga iyo kuwa private. Kuwa public-ga ah iyaga waxba kuma aanaan tiigsan, maxaa yeele waa shirkado sidaan sheegnay qeexitaankooda ka diiwaan gashan dowladda oo ka ganacsan karaa suuqyada sayladaha, ama kuwa localka ha ahaadaan oo gudaha ama kuwa caalamiya oo markaas haddii heshiisyo jiraan waddamada markaas dariska ah suuqyada ka ganacsan kara oo usoo bandhigi kara dadweynaha inay saamiyadooda gataan. Shirkadahaas marka markay noqdaan public, dowladda ayaa shuruuc u dejisa. Dhammaan warbixinada sanadada, warbixin maaliyadeedka sanadka la daabaco, websaytyada lagu daabacaa, waa laga helaa. Wax kuwaas u qarsoon ma jiraan, wax walba iyaga banaanku iska yaallaa. Laakiin kuwa aan rabno inaan xoogga saarno oo dad badan lagu khaldi karo oo shirkaddii inay sii dumaysa xataa Maaragtay aadanba garan karin laguna sheegin wax qoraal rasmi lagu siin, waa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo loo yaqaano private companieska oo waddankeenana aada ugu badan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay iska ogaadaan shirkadaha privateka ah, iyadoo ay shuruucda ganacsiga ku xiran tahay, inta badan lama ogola inay dhaafaan 50 qof inay wax ku yeeshaan. Waxaa laga yaaba marka innaga waddankeena shirkaddii in 100 qof oo wax ku leedahayba, waana private. Shuruucdii privatekana waa jebisay shirkadihii gaarka dabeecadihii laga lahaa, kuwii publicana ma gaarinoo sanad walba waxba ma daabacayso, xogteeda qof og ma jiro. Saamileeda xataa hadday doonaan isma yaqaanaan oo qof walba wixiisa akoon baa loogu tuuraa. Marka arrimahaas in maaragtay ay dadku ku baraarugsanaadaan waa arrin muhiim ah. Waxaa jira qaabab kale loosii kala saaro shirkadaha oo la kala yihahdo limited iyo unlimited. Ayadana waa dabeecada ay sii kala leeyihiin shirkaduhu, oo ah shirkad haddii khasaara ku yimaado, khasaarahaas cidda leh oo dhan mas-uuliyaddeeda qaadayso oo laga rabo magdhow inay lacagta baxshaan khasaaraha ay galeen. Unlimitedna waxa weeye, ama limited liability shirkadaha loo yaqaano, waxa weeye lacag hadday shirkaddan khasaara gasho, wixii kaaga jiray unbaa kaa gubanaya, adiga gurigaaga iyo hantidaada wax loo soo raacanayo ma jiraan. Shirkadahaas marka shuruucdahoodu waa kala duwan yihiin. Annaga hadda mar rabno inaan sii kala galno, maxaa yeele waddankeenu shuruuc ganacsiga hagaysa ama shirkadaha hagaysa ma leh. Waxaan iskaga soo koobaynaa, haddii shirkadaha gaarka loo leeyahay la doonayo in saamiyo lagu darsado ama la aasaaso ama saamiye lagala baxo, qofku wuxuu u baahan yahay marka hore inuu tago xafiis shuruucda qaabilsan ganacsiga ama yaqaana oo u kala qora heshiis oo la eego hantida shirkaddan haysato. Hantidana waataan soo sheegnay, waxaa la fiirinayaa hantideeda maguurtada iyo kuwa maaragtay fudud ama kuwa aan gurguurin oo fudud. Waxaa la eegayaa dakhliga meesha ka soo galo, waxaa la eegayaa khasaare iyo faa'iida sanadayn lasoo dhaafay. Marka iyada shirkaddii privateka ahayd waxay qurxin kartaa nambarada waraaqaha ku daabacan inay dakhli fiican samayso, inay hanti badan leedahay. Waxaa aad usii muhiim ah haddii la helayo in warbixintaasi ay cid ka baxsan shirkadda ay soo xaqiijisay, waxa loo yaqaano external audit, inuu verification ku sameeyey, xaqiijiyey warbixintan shirkaddu inay sax tahay oo hantidaas leedahay oo dhulka ay soo qoratay iyo hantida maguurtada ah dokumentiyadeedii la hayo, lasoo xaqiijiyey. Ayadana waa process aad usii dheer, waana sida rasmiga ah oo shirkaddu markay soo sheegato intaasoo hantiyaa lena waa kaasaa, shantaasna waa faa'iidne. Dee waa nin raadinaya inaad raasmaal ku dirsatid si uu kuu qanciyo, wuxuu rabana waa kuu sheegi karaa. Marka waxaa sharciga ganacsigu qorayaa in cid labadiina ka baxsan ay xaqiijiso waraaqaha shirkaddu ay kusoo bandhigayso xogteeda, ay tidhaahdo sax weeye, shirkaddan dakhliga intaa leeg waa samaysay, hantida intaa leeg way leedahay, kaashkeedu siday sheegtay meelahaas o dhan buu ka soo galaa, dukumentiyada annagaa baarnay, waxaan caddaynaynaa inay shirkaddan waxaas ay sheegayso ay sax yihiin. Haddii intaa la helo, shirkadda saami waa ku darsan kartaa, xoolaheedu waa cad yihiin, waxaa ku darsanaysa waa cad yihiin. Hadhow markaa kala baxaysaan, dee haddaa hore u taqaanay boqolkiiba intaa lahayd, dabcan way fududaanaysaa. Marka inahaasaan caawa isaga soo koobaynaa barnaamijkeenna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijyada soo socota inaan sidaas oo kale barnaamijyo bulshada uga faa'iideynaya xagga aqoonta ganacsiga inaan kusoo bandhigno. Dhammaan Radio Daljir iyo shaqaalaheeda waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay bahda Capital Care waxaan leedahay maalin wanaagsan iyo faa'iidaysi wacan.
Hagaag, barnaamijka ganacsiga Radio Daljirna waxa uu idinkaga imaanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Sharmaarka Cabdulaahi Cali ayaa barnaamijka ila soo saaray, anigoo Maxamed Cabdi Ibraahim oo idinla socodsinayey. Daljir xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliyana waad naga dhegaysanayseen iyo hoyga internetka radiodaljir.com, idaacadda bahwadaaga ee nahay ee Somaali America Radio KLY 101.7 FM, magaalooyinka mataana ah ee St Paul iyo Minneapolis ee Maraykanka. Waa mar kale barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano,